Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, waxaad kusoo dhawaataan darsigeenii barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeenii Adruus Luqa Alcarabiya liqayr naatiqiina biha. Casharkii lixaad ama waxa weye casharkii lixaad ee casharkan ka horreeyey ama fideogan casharkii ka horreeyey, fideogii ka horreeyey, waxa weeyaan tamaariintiisii weeyaan ama layliskiisii. Markaa saad arkaysaan waa tamaariin weeyaan, darsu saadis waxa weye tamaariintiisii. Maadaama uu tamaariintu ay aada u badan yihiin, waan kala qaybinay markaasi si markaa ay waxa weeyaan waqtigu waqti badan aynan waxa weye ugu qaadanin. Marka insha Allah cashirkii haddii aad soo fahantay oo aad soo dhageysatay, su-aalahan ayaad ka jawaabaysaa. Ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ayi suuratin xafidta yaa Saciid? Ayi suuratin xafida Saciid? Suuradee ayaabuu xafiday Saciid? Ayi suuratin xafida, suuradeebuu xafiday Saciid? Xafida, adigu suuradee baad xafiday haddii lagu leeyahay, maxaa la odhanayaa? Ayi suuratin xafidta yaa Saciid, yaa Muxamed, yaa Axmed? Ayi suuratin xafidta, suuradee baad xifdiday Maxamedow ama Saciidow? Gabar haddii aad la hadlaysana, ayi suuratin xafidti, halkii aad xafidta ka lahayd maxaad ka odhanaysaa? Xafidti. Ayi suuratin xafidti yaa Maryam, yaa Faatima, saas bay noqonaysaa xafida. Haddii ay gabadh markaasi maqan oo qof kale aad weydiinaysa ay tahayna, maxaad odhanaysaa? Ayi suuratin xafidat Maryamu, suuradeebay xafdiday Maryam? Ayi suuratin xafidat, xafidat bay noqonaysaa. Ayi suuratin xafidat. Marka intaasoo jeer ayay markaa ficilku isbedelaya oo ficilka maadi weeyaan waxaan ku guda jirnayo, fal tegey ama falka magaranaysa tegey ee pastka ah oo ficilka maadi ah. Marka saas buu macnaha isku bedelayaa, waa inaad lasii haysato insha Allah. Halka waxaa le kam aayatan, kam aaya, imise aayadood baad min asuurati Naba xafidti? Xafidti, xafidta lama odhanayo, okay, leanna gabadh baad la hadlaysaa, Maryam weeyaan waxaa lala hadlaya. Marka maxay noqonaysaa? Xafidti. Kam aaya, imise aayadood bay, kam aayatin min suurati Naba xafidat Maryamu? Ha, xafidat Maryamu, xafidti maaha. Yaa hadday halkan yaa la socon lahayd oo yaa Maryam la odhan lahaa, ayay xafidti noqon lahayd. Okay, ayaa waxay noqon lahayd xafidti bay noqon lahayd hadday halkan yaa unidaa ay ooli lahayd oo Maryam toos loola hadlayo. Hadda adigaa lagu weydiinaya oo lagu leeyahay, Maryam, suuradda Naba imise aayadood ayaa ka xifdiday? Kam aayatin min suurati Naba, imise aayadood oo suuradda Naba kamid a xafidat ayay xifdiday? Xafidat bay noqonaysaa. Okay, Maryamu, Maryam ay xifdiday. Halkana xafida waa Saciid waxaa la sheegaya. Gabadhiina maxay noqonaysaa? Xafidat. Masmu majalati alatii qara'tahaa Maryam, qara'athaa Maryamu fi lmaktabati, biayi luqatin hiya? Masmu lmajalati alatii qara'athaa, qara'at, qara'at weeyaan. Haa baa la yidhi. Haadan maxaa laga wadaa? Xagee ka timiday haadani? Waxay u laabanaysaa almajalad, majalada markaasi ama wixii ay akhriday ayay u laabanaysaa. Laakiin ficilkii qara'at weeyaan, sida xafidat baa halkan sukuuni watay buu halkana sukuuntii ay u qaadatay ta'dii, qara'at bay noqotay. Masmu lmajalati, magaceed majaladii, allatii tii qara'athaa ay akhriday Maryamu, Maryam, fil maktabati, maktabadda ay kusoo akhriday, biayi luqatin hiya, luqadeebayse ahayd iyadu, luqadeebay ku qornayd? Marka qara'at bay noqotay. Xafidat, akalat, sharibat, saasay noqonaysaa. Cabtay, akhriday, marka wixii ay qabatay qaabkaas iyo markaasi ayuu u dhigmayaa. Man Leyla? Leyla wa ayo? Man Leyla? Leylayay ahayd. Leyla ciday ahayd waxa weeyaan waad garanaysaa, waa gabadhii markii ay Maryam timiday loo yeerinaya wax soo sila lahaa lala hadlayay weeyaan Maryam. Marka maxay ahayd ayaa lagu yidhi, lagu weydiiyey. Dac baa lagu yidhi, dhig, hadihi alcalaama, calaamadan dhig baa lagu yidhi saxda ah, fi amaami aljumlati saxiixa, jumladaha saxda ah. Wa hadihi alcalaama, calaamadana, amaama aljumali kayra saxiixa, jumladaha saxda aan ahayn hortooda dhig. Kuwa saxdaa tana dhigaysaa, kuwa khalad aad u aragtana kuwa calaamadan ayaad dhigaysaa, marka ayaad hor dhigaysaa.
Okay, waxaa halkan maa farixa almudarisu bisaciid. Maa farixa kuma farxin weeyaan. Maa farixa kuma farxin. Farixa, maa farixa almudarisu waa ficilkii. Bisaciidin, Saciid kuma farxin. Bisaciidin, ba oo xarfi jar ayaa ka hor dhacday, markaa kisra ayay qaadanaysaa. Bisaciidin, maa farixa kuma farxin almudarisu bisaciidin, Saciid kuma farxin. Ma sax baa? Sax miyaad dhigaysaa mise khalad baad dhigaysaa? Midii aad dhigayso cashirka dib ugu laabanaysaa, waad soo fahmaysaa. Maryamu jawcaa, Maryam way gaajaysan tahay. Maryamu jawcaa, Maryam way gaajaysan tahay. Sax miyaa mise waa khalad? Hale waxaa lagu yiri kharajat Maryamu min almadrasati bacda salaati duhri. Kharajat, maaragtaa, taadu maxay qaadanaysaa markii gabadh qaa'ib ah laga hadlayo? Sukuun ayay qaadanaysaa, kharajat bay noqonaysaa. Haddii laakiin lala hadlaya Maryam oo toos loola hadlaya, maxay noqon lahayd? Kharajti bay noqon lahayd. Kharajti yaa Maryam, kharajti yaa Maryam, Maryamay waad baxday bay noqon lahayd. Iminka laakiin Maryam ma joogtay, laakiin waa qaa'ib, qof kale ayaa markaa warkan loo sheegaya. Kharajat Maryamu min almadrasati, Maryam way ka baxday madrasadda ama dugsiga, bacda salaati duhri, salaadii duhur kadib ayay ka baxday. Marka kharajat Maryamu min almadrasati bacda salaati duhri, salaadii duhur kadib ayay masaajidka ayay madrasadda ka baxday ama dugsiga ka baxday. Sax miyaa mise waa khalad? Midkii ay tahay adiga ayaa garanaya. Suurat Raxmaan atwalu min suurati Alxadiid. Suuradda Raxmaan way ka dheer tahay, atwal way ka dheer tahay, min suurati Raxmaan, suuradda markaasi min suurati Xadiid, suuradda Xadiid ayay ka dheer tahay. Suuraddan Raxmaan ayaa ka dheer suuraddan Xadiid. Saxba mise waa khalad? Cashirka dib ugu laabo, soo fahan. Kadib hadday sax tahay saxdaa hordhig, haddii ay khalad tahayna khalad deh. Aaminatu wa Faatimatu wa Sucaadu zamiilaatu Maryam. Aamina iyo Faatima iyo Sucaad, zamiilaatu waa saaxiibadii Maryam. Zamiilaatu Maryam waa saaxiibadii Maryam. Ajib baa la yidhi, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socda. Hadihi alas'ilatu, su'aalahani, laysat mabniyatan, ma ahin ku xidhan. Laysat mabniya, ma ahin ku dhisan ama ku jiro ama laga heli karo ma ahin. Cala darsi saadis, casharkii lixaad, casharkii lixaad ma ahin mid ku dhisan. Waa su'aalo ka madax bannaan, adiga ayaa si toosa lagu weydiinaya, adiga ayaa si toosa lagu weydiinaya noloshaada, adigu dhaqanka wixii magaranaysa adiga ku khuseeya, sidii aad tahay baad adigu uga jawaabaysaa. Marka aday kugu socdaan si toosa. Waxaa lagu yidhi adahabta ila almadrasati alyowm, adahabta ila almadrasati alyowm, maanta miyaad aaday madrasadii, iskuulkii miyaad aaday? Adahabta, haddii aad nin tahay adahabta baa lagu odhanayaa. Adahabta ila almadrasati, madrasadii miyaad aaday? Laana ilaa baa ka hor dhacday oo xarfi jar ah. Adahabta ila almadrasati alyowm, maanta miyaad aaday madrasadii ama dugsigii? Haddii aad gabadh tahayna maxaa la odhanayaa? Adahabti, gabadhay, ila almadrasati alyowm, madrasadii miyaad aaday? Marka haddii nin aad la hadlayso saas bay noqonaysaa, haddii kan saas. Marka adigu ka jawaab su-aashaasi, aday kugu socotahay ka jawaab. Haddii aad tegtay maxaad odhanaysaa? Nacam dahabtu ila almadrasati alyowm, haa waan tegey madrasadda maanta. Haddii aadan teginna maxaad odhanaysaa? Laa maa dahabtu, ama waxaad iska odhan kartaa maa dahabtu alyowma ila almadrasati, maa dahabtu ila almadrasati, maanta ma aadin madrasadii, alyowm maanta. Ama maa dahabtu almadrasata, haa maa dahabtu ila almadrasati alyowm, maanta madrasadii ma aadin. Ama maa dahabtu almadrasata alyowm, maanta madrasadii ma aadin. Marka haddaad aadayna maa baad odhanaysaa, haddii kalena nacam baad odhanaysaa, nacam dahabtu ila almadrasati. Haddii aad aadina maa dahabtu. Haddaad laa ka horreysana way kasii fiican tahay oo tiraahdo laa maa dahabtu. Haddii aad tiraahdo maa dahabtu, maya ma aadin, laa maa dahabtu, saa haddaad tirahdana waa sax. Hayalka maxaa lagu yidhi? Mataa rajacta min almadrasati, goorma ayaad kasoo laabatay madrasadii ama iskuulkii? Okay, xilligaad kasoo laabatay baad sheegaysaa haddii aad tegtay, oo adu waxaad ka iska dhigan, waxaad odhan kartaa tan waan tegay baad iska dhihi kartaa si aad uga jawaabto. Tanna markaasi Mataa rajacta? Goorma ayaad ka soo laabatay? Min almadrasati, madrasadda goorma ayaad ka soo laabatay? Rajactu bacda baad oranaysaa, bacda salaati duhr, bacda salaati alcasr, bacda salaati almaqrib, fi saacati baad oran kartaa, thaamina, fi saacati thaniya cashar. Okay. Ayi suuratin, suuradee baad qara'ta aad akhriday bacda salaati alfajri, salaada fajri kadib suuraddii aad akhriday suuradee bay ahayd? Qara'tu, waxaan akhriyey, bacda salaati alfajri suurat araxmaan ama suurat alxadiid ama suurat annaba. Ayi suuratin qara'ta, markaa suuraddaad akhriday baad sheegaysaa adigu, aday kuu taallaa. Waxaa lagu yidhi halkan ayi suuratin xafidta hada alusbuuc, toddobaadkan suuradee ayaad xifdiday? Suuradee ayaad xifdiday? Haddaadan xifdin dee maba xifdinbo, maa xafidtu ayi suuratin, suuradba ma xifdinin. Haddii aad xifdidayna xafidtu suurata kada wa kada, suuraddaas ayaan xifdiyay baad odhanaysaa. Xafidtu suurata, suuraddii aad xifdiday markaas ayaad sheegaysaa. Halkan waxaa lagu yidhi abilmaai albaaridi ghasalta wajhaka am bilmaai alxaar? Abilmaai albaarid, ma biyo qabowbaad ghasalta aad ku dhaqday wajhaka wejigaaga, am bilmaai alxaar, mise biyo diiran ama kulul ayaad ku dhaqday ama aad ku maydhay? Wixii aad ku maydhay baad markaa sheegaysaa. Ghasaltu, waxaan ku dhaqay, wajhii baad odhanaysaa. Wajhaka wey halkaas soo maaha. Kaafkan adiga qofkan aad la hadlaysa markaasi ayuu, markaad qofka la hadlayso ayaad kaafkan adeegsanaysaa ood isticmaalaysaa, oo waxaagii aad leedahay wajhaka wejigaagii, kitaabaka kitaabkaagii, ibnak ibnankaagii, qalamuk qalankaagii, madrasataka madrasadaadii. Marka adu laakiin markii aad wax sheeganaysa maxay ahayd? Waad soo dhigatay wejhii baad odhanaysaa, wejhii, beytii, kitaabii, saa bay odhanaysaa. Marka waxaad odhanaysaa ghasaltu bilmaai xaar ama ghasaltu wajhii bilmaai alxaar ama ghasaltu wajhii bilmaai albaarid, midkii aad ku maydhay marka adigaa garanaya ka jawaabaya. Man ghasala qamiisak, qamiiskaaga yaa maydhay? Man ghasala yaa maydhay ama dhaqay, qamiisak qamiiskaagii, wa mindiilak iyo mindiilkaagii. Marka haddii ay gabadh tahay qofkan aad weydiinaysa su-aashan tusaale ahaan, oo qofka su-aashan ay ku socoto hadday gabadh tahay waxay noqonaysaa, hadday gabadh tahay oo qofka hadda dhegeysanaya hadday gabadh tahay, macnaha waxay noqonaysaa kaafka way hoos dhignaanayaa. Waxay noqonaysaa man qasala qamiisaki wa mindiilaki abilmaa ilbaarid ghasalti wajhaki bay noqonaysaa. Gabadh yahay, gabadh dhegeysanaysa waxay hadday jirto sidan ayay iyadu markaasi ugu dhacaysaa su-aasheedii. Abilmaa ilbaarid ghasalti wajhaki ayay noqonaysaa. Ghasalti halkaas ay isbedelaysa iyo wajhaki. Haddii laakiin nin uu yahay ghasalta wajhaka bay noqonaysaa. Taaduna way kor dhignaanaysaa, kaafkuna uu kor dhignaanaya. Intaa inaad si fiican u fahanto waa muhiim, waa very important. Man ghasala qamiisaka wa mindiilaka ama man ghasala qamiisaki wa mindiilaki, intaasunbaa isbedelaysa, wax kale isma. Marka adigu ka jawaab su-aashaas, jawaabteeda adiga ayaa lagaa sugaya. Annith baa lagu yidhi. Annith, annith waxa weeye mu'anath ka dhig, yani mu'anath ka dhig. Mu'anath ka dhig markii lagu leeyahay waxa weeye yani dhadig ka dhig. Alfaacila, faacilka. Faacilka waad soo fahantay. Faacilku waxaa ciddii falka samaynaysa, cashirkii lixaad baad kusoo fahantay. Faacilku waa cidda fal samaysa, ciddii fal ku kacday ee fal samaysa ayaa markaasi, ciddii falka samaysay ayaa la odhanayaa faacil. Falkiina waa ficil. Falkan la falina wixii uu ku dul dhacay ee falku lagu sameeyeyna wuxuu noqonayaa mafcuul. Alficlu waalfaacilu waalmafcuul, ficil, faacil, mafcuul weeyaan. Ficlun, faacilun, mafcuul, saddexdaas ayay markaasi u qaybsamaa jumladu ama ay ku dhisantaa inta magaranaysaa badan. Marka faacilkiibaa hadda la rabaa inaad gabadh ka dhigto. Faacilka waa mudakar, mu'anath ka dhig. Marka wax wixii kale isbedelayana la bedel. Markuu ficilku bedelmo waxbaa raacaya oo bedelmaya. Fi kulli jumlatin min aljumla alaatiya, jumlad kastoo kamid a jumladahan soo socda, wadbid oo xarake addamiira, damiirka, bishakli ku qabo. Wadbid ku qabo, addamiira damiirka, bishakli xarako. Asharibta shaay ya Xaamid? Ayna alfaacilu huna fi hadihi aljumla?
Faacilkii aaway? Asharibta, miyaad cabtay? Ashaay, shaahi, yaa Xaamid, Xaamidow. Alfaacilu huna ayn? Ayna alfaacilu fi hadihi aljumla? Alfaacilu fi hadihi aljumla aladi yuriid an tugayirahu waxa weeyaan Xaamid weeyaan. Ka aad rabta in la bedelo waa Xaamid. Marka waa ka halkan waa laguu bedelay, soo maaragtay? Yaa Sucaad waa lagaaga shaqeeyey intan, intan waa lagaaga shaqeeyey. Asharibta shaay yaa Xaamid? Asharibta halkaasaa isbedelaysa markaad faacilka bedesho. Maxay noqotay? Waa ka asharibti. Asharibti, miyaad cabtay? Ashaaya, shaay, yaa Sucaadu, Sucaaday. Sucaad baa meesha soo gashay oo mu'anatha, ficilkuna mu'anath ayuu noqonayaa, oo si uu mu'anath u noqdo waa inaad ficilka ta'da aad hoos dhigto. Ficilkii waa kan, waa ficil, waa falkii dhacay. Shurbi baa dhacay, cabitaan baa dhacay. Actionka dhacay waxa weye waa cabid ayaa dhacday, waa ficil. Markaasi cidda falkan ku kacdayna waa Sucaad. Waxa falka uu ku dul dhacay ee la cabayna waa maxay? Waa shaay, waa mafcuulkii, waa kaas. Marka mararka qaar, inta badan mafcuulku halka dambe ayuu galaa, laakiin hadda waa muqadam weeyaan, mafcuul muqadam weeyaan. Faacilkiina mu'akhar buu noqday, xagga dambe ayuu galay. Marka halkan akatabta dars, tan adiga ayaa ka shaqeynaya. Akatabta darsa yaa Cali? Akatabta baa la yidhi. Akatabta maxay isku bedelaysaa marka? Akatabta maxay isku bedelaysaa? Akatabti. Okay, addarsa yaa Faatima, magacaa doonta ka dhig, gabadhun baa lagaa rabaa inaad ka dhigto. Okay, halkan agasalta wajhaka yaa akhi. Okay, maxaa isbedelaya halkan? Laba meelood baa isbedelaysa. Halkana waxbaa iska bedelaya, halkana waxbaa iska bedelaya, saan hore kugu soo sheegay. Yaa akhi, walaalkayow. Yaa akhi waxaad ku bedelanaysaa yaa ukhti. Labadan meeloodna wax ka bedel, ta'dana wax ka bedel, kaafkaasna wax ka bedel. Marka iminka waxa weyan agasalta wajhaka wey yaa akhi, adu sidee baad markaasi inaad ka dhigta la rabaa. Okay, waxaa halkan ayi suuratin xafidta yaa bunaya? Suuradee ayaad xifdiday wiilkaygiiyo? Ayi suuratin xafidta yaa bunaya? Wiilkaygu suuradee baad xifdiday? Suuradda aad xifdiday teebay? Marka maxaad bedeleysaa? Yaa bunaya waxaad ka dhigaysaa yaa binti, yaa binti baad ka dhigaysaa. Marka ayi suuratin xafid maxay noqonaysaa? Xafidti yaa binti. Okay, sidaas baad uga shaqeynaysaa. Kasoo gudub. Halka waxaa lagu yuri idbid damiira bishakli fi kulli min alafcaali waaridati fi ljumla alaatiya. Ku qabo damiirka bishakli, idbid ku qabo adamiira, damiirka. Damiir waa magacuyaal, magacuyaal waa damiir ama pronouns baa la yidhahdaa ama magacuyaal. Englishna waa pronouns, waa sida he iyo she iyo it Englishka la. Carabiguna waxa weeyaan damaa'irkiisu carabiga wuu badan yahay. Damaa'ir markaasi mutasila oo xidhiidhsan oo kelmad ku daba xidhan iyo damaa'ir keligood yaala. Damaa'irka gaarka u yaalla waxaa ka mid a ana, anta, naxnu, antum, anti, huwa, hiya, huma, hunna. Waa damaa'ir markaa munfasila la damaa'ir munfasila, damaa'ir munfasila baa la yidhahdaa. Damaa'ir mutasilana waxa weeyaan sida ta'dan oo kale, waa damaa'ir mutasila. Kaafka damaa'ir mutasila weeyaan, oo kitaabuka oo kale waa damiir mutasil weeyaan. Marka waa damiir xidhiidhsan. Mutasil waxay kala tahay yani xidhiidhsan. Muxuu ku xidhiidhsan yahay? Kelmadana way ku xidhan tahay. Iminka damiirkan ta'dani maxay ku xidhiidhsan tahay? Dahabadanay ku xidhiidhsan tahay. Dahaba, ficlu dahaba ahaa ayaa ta lagu xidhay, dahabta buu noqday. Dahabta ficilkani asalkiisa wuxuu ahaa dahaba, dahaba buu ahaa, ta'dan baad lagu daba daray, dahabta buu noqday. Marka waa damiir, ta'dani waa damiir la hayso. Idbid addamiira, damiirka ku qabaa lagu bishakli xarako fi kulli min alafcaal aatiya, ficiladan soo socda, alwaaridati fi ljumla aatiya, ee kusoo arooray jumladahan soo socda. Ana dahab maxay noqonaysaa marka adigu hadlaysa? Ta'da see laga, maxaa laga yeelayaa baan idhi bay ahayd cashirkii kan ka horreeyaad kusoo dhigateen. Ana dahabtu, cashirka lixaad buu ku jiray. Markaasi anaa dahabtu bay noqonaysaa. Ana haddii ay meeshu tahay, adigu had iska hadlayso, mar kasta fal tegey wuxuu noqonayaa dama ayuu qaadanayaa. Fal tegey oo adiga markaasi kaa hadlaya, adigu aad iskaga hadlayso, ana dahabtu ila almataar, ana rajactu min almadrasati, ana akaltu alkhubza, ana sharibtu shaaya.
Ana darabtu alximaara, ana banaytu albeyta, ana fataxtu annaafidata, fataxtu annaafidata. Adigu markaad iska hadlaysa ta'dani damo ayay qaadanaysaa. Ficilka markaasi aad samaysay ee adigu aad qabatay ee maadi sidaas oo kale ah waxay noqonaysaa ta'daasi, damiirkaasi wuu godnaanayaa ta'daasi. Ta'dana waa damiir baan ku iri, damiir muttasil oo xidhiidhsan. Adhabta ila almalcabi yaa Yuusuf. Adhab maxay noqonaysaa? Adhab markaad qof lab ah aada la hadlayso, mudakar ah, ta'dani ma godaysid sidii aad u soo goday marka adigu iska hadlaysay. Markaad qof raga aad la hadlayso oo lab aad la hadlayso, ta'dani way kor dhignaanaysaa. Adhabta bay noqonaysaa. Adhabta ila almalcabi yaa Yuusuf. Arajacta min almadrasati bacda salaati duhri? Ma salaad duhur kadib baad ka soo laabatay madrasadii? Afataxta naafida? Naafada ma furtay, maadaa furay daaqadda? Akatabta, miyaad qortay, darsaka, cashirkaagii? Aqara'ta alqur'aana, qur'aan miyaad akhriday? Qur-aanka miyaad akhriday? Okay, saas buu noqonayaa markaad la hadlayso qof lab. Ukhtii dahabat, ukhtii dahabat, ukhtii dahabat ila almustashfa. Walaashay waxay tigtay dhakhtarka. Okay, marka ukhtii waa qaa'ib, gabadh weeyaan qaa'ib ah. Gabadh markay qaa'ib tahay maxay noqonaysaa? Dahabat bay noqonaysaa. Ukhtii dahabat, ukhtii rajacat min almadrasati, ukhtii katabat darsaha, ukhtii dakhalat almasjida, masaajidka ayay gashay ukhtii. Marka gabadh aad ka hadlayso qaaiba, ficilka maadi ee markaasi ka hadlayay wuxuu qaadanayaa sukuun. Cafwan. Adhabta, miyaad aaday, ila almaktabati ya Faatima? Mise waxaan dhahnaa adhabtu ila almaktabati ya Faatima? Mise waxaan dhahnaa adhabat ila almaktabati ya Faatima? Mise waxaan dhahnaa adhabti ila almaktabati ya Faatima? Ayuhuma alasax? Teebaa saxa? Ma adhabtu baan ka dhignaa, mise adhabti, mise adhabat, mise adhabta? Bal u fiirso markaad gabadha aada la hadlaysa ay ku hor joogto, yaadan haddaad aragto way ku hor joogtaa gabadhu. Marka maxaad samaynaysaa? Ta'dan waad hoos dhigaysaa, adhabti bay noqonaysaa. Okay, taamal maa yeli, u fiirso kuwan soo socda. Dahabat, dahabat, dahabta, dahabti, dahabtu. Intaas jeer bay isbedelaysaa ta'du, ha ku wareerin, halkan u fiirso. Dahabat waa markay gabadhu maqan tahay. Dahabat aynan markaasi dee joogin, aad qof kale la hadlaysa ee aad gabadh ka hadlayso, waxaad oranaysaa dahabat. Marka ficilkan dahaba ayaa tusaale lagugu siiyey, laakiin dee dahaba keliya ficil ma ahin, falal badan oo dhaca ayaa jira. Dahaba waa tegitaan, galitaan baa jira, bixitaan baa jira, qorid, akhrin, waa ficilo waxaasi. Marka ficiladaasi waxay qaadanayaan, waxay noqonayaan sidan oo kale unbay noqonayaan. Markay qaabkan ay markaasi dahaba sidaa uu isku bedelay ayay ficilada kalena isku bedelayaan. Dakhala hadda haddaad ku bedesho maxay noqonaysaa? Dakhalat. Dakhalta maxay noqonaysaa? Dakhalti. Maxay noqonaysaa? Dakhaltu. Kharaja haddana ku bedel, maxay noqonaysaa? Kharajat. Maxay noqonaysaa? Kharajta. Maxay noqonaysaa? Kharajti. Maxay noqonaysaa? Kharajtu. Okay, qara'a ku bedel, maxay noqonaysaa? Qara'at, qara'at, qara'ta, qara'ti, qara'tu. Okay, nadara ku bedel, nadar, nadarat, nadarat, nadarta, nadarti, nadartu. Saas bay noqonaysaa. Shaahada, shaahadat, shaahadta, shaahadti, shaahadtu. Samica maxay noqonaysaa? Samicat, samicta, samicti, samictu. Markaa saasay isku bedelaysaa. Tan waa markay markaa gabadhu ay maqan tahay, tanna waa markay kula joogto. Labadaasi waa gabdho. Labadaasi waa maxay? Gabadh bay ka hadlaysaa, gabadh ayay ka hadlaysaa mufrad ah, hal gabadh. Markan waa markay present tahay, xaadir amaamaka ood la hadlayso.
Anti dahabti yaa Faatima ila almadrasati alyawm, ana ra'aytuki. Adigu madrasadaa tagtay maanta, waan ku arkay. Dahabti. Anti latii akalti alkhubsa, adiga ayaa cunay khubsiga. Anti latii kasarat alkursi kursiya, adiga way jebisay kursiga. Anti latii kasarti, kasarti baad dhahday, kasarti jebisay, alkursiya kursiga. Waad la hadlaysaa. Tanna man kasaraa la yiri alkursiya, kursiga yaa jebiyey? Marka hooyaa ku weydiisay, waxaa tiri kasarat Faatimatu, Faatima ayaa jebisay. Kasarat, kasarat, yani dahabat baa ku taala, kasarat bay noqonaysaa, iyadaa jebisay. Marka kulima joogta, markana waa way ka hor joogtaa. Tanna maxay tahay? Tan dahabta waa tan oo kale oo nin una weeyaan, tan oo nina weeyaan, tan oo mudakar ah weeyaan. Anta dahabta ila almadrasati ya Muxamed, adigu waxaa tagtay madrasada Maxamedow. Wa ana ra'aytuka alyawm wa anta fi lfasl, adigoo fasalka ku jira ayaan ku arkay. Anta kasarta alkursiya, adiga ayaa jebiyey kursiga. Kasarta halkana maxay ahayd? Kasarti baad lahayd. Anta kasarta alkursiy, adiga ayaa jebiyey kursiga. Okay, haddii laakiin uu maqan yahay kasara bay noqonaysaa, kasara ama dahaba, dahaba bay noqonaysaa. Markii tan oo kale oo nin ah maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dahaba ama kasara ama dakhala, wuu tegey, wuu galay. Tanna way tegtay, way gashay weeyaan. Marka tanna waa maxay weeyaan? Adigay ka hadlaysay tanna adigay ka hadlaysay. Dahabtu, akaltu, kharajtu, fataxtu, nashartu, samictu. Adigaa iska sheegaya markaasi falkan adiga ayaa sameeyey, cidda falkan samaysay waa adiga, oo ta'dani markaa adiga ayay ka hadlaysaa, ta'dani adiga ayay ka hadlaysaa. Okay, ta'amul almithaalayn alaatiyiin, u fiirso tusaalooyinkan soo socda. Afahimta dars yaa Cali? Cashirka miyaad fahantay Caliyow? Nacam fahimtuhu, haa waan fahmay. Laa maa fahimtuhu, maya ma fahmin. Balaa fahimtuhu, waan fahmay haa. Amaa fahimta darsa yaa Cali? Balaa fahimtuhu. Ama haddii ay meesha timaado waxaa lagu jawaabayaa haddii aad samaysay wixii, balaa baad ku jawaabaysaa. Haddaadan samayna, nacam maa fahimtuhu, maya ma fahmin. Wixii haddii uu dhacay balaa baad odhanaysaa, ayaad ku jawaabaysaa. Haddii uunan dhicinna, nacam maa fahimtuhu, haa ma fahmin weeyaan, haa ma fahmin. Oo maadan fahmin? Haa ma fahmin. Ma fahmin miyaa? Haa ma fahmin. Ama fahimta dars? Ma fahmin miyaa oo kale wey, yani Soomaali ahaan. Tan markaasi waxay noqonaysaa nacam maa fahimtuhu, haa ma fahmin anigu. Marka fahimtu adigaa iska hadlaya. Haadana maxay noqonaysaa? Waa darsiga, darsigii weeyaan, cashirka ayay u noqonaysaa haadaasi. Marka saas tan ayaad uga jawaabaysaa. Halkan oo kale ayaad saas oo kale uga jawaabaysaa. Haati asilatan munaasibatin, as'ilo keen munaasiba ku habboon, liajuubati alaatiya, jawaabahan soo socda su-aalahoogii baad keenaysaa. Asharibta halka maxay ahayd? Adahabta, afahimta darsa bay ahayd, soo maha? Halkaasaad kasoo eeganaysaa. Maxaad oranaysaa? Asharibta shaaya, shaaha miyaa maadaa cabay yaa Maxamed, Maxamedow? Nacam sharibtuhu, nacam sharibtu, haa waan cabay. Ama nacam sharibtuhu baad odhan kartaa, nacam sharibtuna waad iska odhan kartaa. Halkan haadan waad iska dayni kartaa, nacam fahimtu waad iska odhan kartaa, dhib ma laha. Haadan waa maahin qasab inaad yacni ku darto. Okay, halkan waxaa la yidhi tanna waxaad odhanaysaa amaa sharibta shaaye, haddii ay noqoto waxay noqonaysaa balaa sharibtu, balaa sharibtu, ama nacam maa sharibtu. Haddaadan cabin nacam maa sharibtu baad odhanaysaa. Amaa sharibta haddii lagu weydiiyo oodan cabin maxaad odhanaysaa? Nacam maa sharibtu. Haddii aad cabtayna waxaad odhanaysaa nacam maya balaa shari, oo lagu yidhahdo amaa sharibta lagu yidhahdo balaa sharibtu baad odhanaysaa. Okay, ka ara'ayta Muxamed, Maxamed miyaad aragtay? Balaa ra'aytuhu, saasoo kale aad macnaha uga jawaabaysa. Okay, kan waa saas oo kale markaasi. Taa haddaad soo fahamtay intaana waad fahmaysaa. Videoga dheeraanaya. Halka waxaa iqra almithalata thumma ajib can asilati alaatiya.
Waxaad akhridaa tusaalooyinkan, alamthila, tusaalooyinkan akhri, uma ajib, kadibna ka jawaab, can asilati alaatiya, su'aalahan ama su'aalaha soo socda ka jawaab, mustacmilan, adoo isticmaalaya, addamaa'ir, damiiradan. Damaa'ir waa magacuyaalo. Damaa'irada adoo isticmaalaya. Damaa'iradu waa kuwan: hu iyo hum iyo haa iyo hunna. Damaa'irkani ma munfasil ba mise waa mutasil? Bal isku day inaad ka jawaabto. Ma munfasil ba mise waa mutasil? Ma kuwo xidhiidhsan ba mise waa kuwo gaar u go-an? Damaa'irkaasi munfasil waa wixii gaar u go-an, sida ana, huwa, hiya, hum, naxnu, anta, anti, antum, antuma, antunna. Damaa'ir munfasil wey kuwaasi, gaar u go-an. Kuwa noocan oo kalena maxaa laga damaa'ir mutasil, damaa'ir xidhiidhsan weeyaan. Okay, ara'ayta Xaamidan? Xaamid miyaad aragtay? Nacam ra'aytuhu, haa waan arkay. Haddii uu nin yahay ra'aytuhu bay noqonaysaa. Hadday gabarh tahayna ara'ayta Faatimata, halkan haddii lagu maxaa? Nacam ra'aytuha, nacam ra'aytuha, haadan alif baad ku taagi lahayd. Ara'ayta Xaamidan wa Haashiman wa Caliyan? Miyaad aragtay Xaamid wa Haashim wa Cali? Waa jamac. Jamac hadday yihiin hum baad oranaysaa. Nacam ra'aytuhum, haa waan arkay iyaga. Ara'ayta Zaynab? Zaynab miyaad aragtay? Nacam ra'aytuha. Oo taas gabadh markaad ka hadlayso haa bay noqonaysaa. Ara'ayta Zaynab. Ara'ayta Zaynab wa Aamina wa Sucaad? Jamac dhadig ah haddii ay yihiinna hunna bay noqonaysaa. Halkii jamaca ragga uu ka qaadanaya hum ay ka ahayd, hunna bay noqonaysaa. Okay, marka intan waad ka shaqeynaysaa. Ara'ayta dulaab aljudud, ardayda cusbeed miyaad aragtay? Waa rag badan oo markaasi jamac, rag jamaca, mudakar jamaca, maxay noqonayaan? Ma hum mise hunna? Adaa kala garanaya. Ara'ayta almudiira wa ukhtaha wa bintaha? Mudiiradii miyaad aragtay? Mudiira wa ukhtuha, iyo walaasheed, wa bintaha, iyo gabadheedii. Ukhtaha wa bintaha waa jamac markaasi dee mu'anatha. Maxay qaadanayaan markaasi? Maxaad oranaysaa? Nacam ra'aytuhunna miyaad oranaysaa mise nacam ra'aytuhum? Rag miyaad ka dhigaysaa marka? Okay, halkan maxaa loo yidhi? Ara'ayta almudarisa, mudariska miyaad aragtay ama macallinkii? Maxaad oranaysaa? Nacam ra'aytuha baad dhahaysaa miyaa? Haa waan arkay iyada, mudariskii, macallinkii. Mise waxaad oranaysaa nacam ra'aytuhu, haa waan arkay isaga. Okay, intaana waa iska sidaasun, waad kasoo shaqeynaysaa insha Allah. Halkan waxaa lagu yiri iqra almithaala thumma arbit bayna kulli min aljumlatayn mustacmilan ina waclam anna ina anna waxaad ogaataa anna in ay tahay min akhawaati ina, inay tahay min akhawaati ina, inay tahay ogow baa lagu yiri. Huwa mariidun, adunnu annahu mariidun, isagu wuu xanuunsanayaa. Huwa mariidun, isagu wuu xanuunsanaya. Adunnu, waxaan u malaynayaa, annahu mariidun, annahu isagu mariidun inuu buko. Almudarisu maa jaa, macallinkii ma iman. Adunnu ana almudarisa maa jaa. Anta tabiibun, adunnu annaka. Anta maxay noqonaysaa markii anna laga hormariyo? Annaka bay isku bedelaysaa. Adunnu annaka tabiibun. Huwa min alyaabaan, isagu wuxuu ka yimiday Yaabaan ama Jabaanka. Adunnu annahe annahu bay noqonaysaa, annahu min alyaabaan. Okay, halkan hiya mariidatun, iyadu way xanuunsanaysaa. Adunnu annaha, alif baad ku taagaysaa hadaas. Adunnu annaha mariidatun. Hum dulaabun judud, hum dulaabun judud. Adunnu maxay noqonaysaa? Adunnu annahum, saasay iska ahaanaysaa. Adunnu annahum dulaabun. Anti jawcaa, adigu waad gaajaysan tahay. Adunnu anna ki, ta'dani markasta maxay isku bedelaysaa? Hadduu nin yahay ka unbay noqonaysaa, hadday gabar tahayna ki, hoos dhigan unbuu kaafkuna qaadanayaa, taasna la hayso. Almaktabatu maftuuxatu, maktabadu. Adunnu ana almaktabata ama adunnu annaha baad iska odhan kartaa, waad iska daynaysaa maktabada. Adunnu annahaa maftuuxatun waad odhan kartaa. Adunnu annahaa maftuuxatun, maadaama ay mufrad mu'anath ay tahay, hal shay oo mu'anath ah haddii ay tahay annaha bay noqonaysaa. Alqahwatu baaridatu, adunnu annaha. Muxamedun dahaba ilaa Maka, adunnu annahu dahaba. Iqra' maa yeli, akhri kuwan soo socda. 11 daalibatan, 16 daalibatan, kuwan hore aad usoo dhigatay. Markaa macnaha waxaa laga wadaa keliya waxa Mu'anath labadani isma bedelaan ayaa laga wadaa. Labadan 11 iyo 12. Ixdaa baa la yidhi, ixdaa waaxid bay ahaan lahayd hadday halkan ahaan lahayd gabadh, rag daalib hadduu ahaan lahaa waaxid ama 11 ay ahaan lahayd, 11 ay ahaan lahayd, 11 daalibatan ama daaliban baan ujeedaa, 11 daaliban, 11 daalib. Hadday laakiin halkan 20 ahayd, waaxid bay ahaan lahayd, 21 daaliban bay ahaan lahayd. Laakiin hadda imika halkan waa cashara, marka 11 daaliban ayay noqon lahayd. Marka waaxid iyo ithna iyo ithnaan labadoodaay macnaha isma ma khilaafaan macduudka. Macduudku haddii uu mu'anath yahay, cadadkana wuxuu noqonayaa mu'anath, mu'anath ayuu noqonayaa, sababtoo ah hadda halkan axadaa bay ahaan lahayd hadday ragga, ixdaa baa la yidhi, ixdaa waa mu'anath. Ithnaa bay ahayd, ithnataa baa la yidhi, ithnataa sababta loo yidhi maxay tahay? Leanna halkan waa mu'anath. Yani intaa inaad fahantaan baa la rabaa. 13, inta kalena way khilaaftaa, intan kale way khilaaftaa. Thalaatha ka bilow ilaa iyo arbaca, ilaa iyo arbaca way khilaaftaa, ilaa iyo arbac way khilaafaysaa. Okay, ilaa iyo arbaca way khilaafaysaa. 16 kan waa waxa weye waa mudakar, waa mu'anath. Thalaatha waa mudakar mu'anath, thamaaniya waa mudakar mu'anath, way iskhilaafeen. Cadadkii waa mudakar, macduudkiina wixii la tirinayana waa mu'anath. Okay, insha Allah intaa kale waad ka soo shaqaysanaysaa. Wuu dheer yahay, aad iyo aad buu u dheeraaday cashirkan. Wixii aad garan weydo su-aal waad soo weydiin kartaa insha Allah. Laga faa'iidaysta cashirada, aad iyo aad bay waxa weeyaan ay muhiim u yihiin. Videogu maadaama uu dheeraaday, haddii Ilaha yidhaahdo waan cashiro dambaan raacini doonaa. Intaas insha Allah ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.